Marka anigu ma aaminsani dadka dhahaya walaalayaal nala dooda, aan saan yeelo. No, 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 no. Afkaa la jibinaya horta idii sheegaya. Wax oo meesha negotiation ma jiran mayow. Anigu ayaan kaga ra'yi duwana taas. Ma garad? Afkaa la jibinaya. Simple that. Golaha hadduu soo galo nin Xasan Sheekh condom u ah ama afku wata, ha laga tuuro. Why you need, maxaa uga baahan tahay adiga? Waxaa uga baahan tahay maxaa waay? Hadduu face dalka kaaga hormaado, afkaas waa la jibinaya, waa la iska celinaya. War iyo wax maxaan ka hadlaynaa? Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay dalkan gobonimadiisa in la ilaaliyo. Intaa sheegaysa. Aniga ma hoos fariisan karo nin puppet ah, nin i gumaynaya. How? 100,000 oo qof ah ku maqan, in ka badan 100 oo 200,000 dad ah ku maqan reer Puntland ilaa ay maalinta kacaanka dhashtay dadka la cunaya oo dadku u baab yaa u baaba'ayeen. Kacaanka markuu dhalin anima waa dhalininbo. Maxay u dadka maxay u dagaalamayaan marka? Maxay u dagaalamayaan? Gobonnimo saa u heli lahayd. Marka ma wixii dadka u dhintay ba annaga gudnimaa ku bedelnaa? No, weligeed Soomaaliya soo laabanin. Soomaaliya annaga keligan dusha nagama saarna. Hadda nin baa u jeeda shala dhahaya, maaqan xildhibaan daashina oo ma America joogay, ma London buu joogay, haran oo meel joogay. Nin meesha ka hadlaya oo dhahaya dadka Puntlander baa dhahaya ID card baa la sameynaya, waxaan war waxaas waxba kama jiraan, war Soomaalinimo, war huuha, war neo dadkani anigu dadka noocaas oo kale ah waa dadka gunnimada inoo keenayo. Soomaaliya Xasan iyo doctrinkiisa iyo waxa waa la soconaa wuxuu rabo. We already know that. Waayo uga baahanta dadka marka u nacamleynaya waa dad madaxooda yacni wax kale ku quflan. Dad waxaa jira innaga ina sheegta oo been ah oo magaceena soo qaata oo golayaasha ka hadla oo innaga ilaa Buurtinland same Buurtinland xiniyaha ku sugaysa xagee siyaasad kuma tegi kartid, xogna ku tegi kartid. Afka marka meelahaas kala oo siyaasaddan karana madax horaa ku qaadan lahayd, xoog haddii lagu qaadan karana kuwa kaas inaa ceydid u weynaaya Gaalkacyo dhaaf waay oo balaayo ka raacda. Ya marka realityga u soo noqda dadka hadda Garowa ka hadlaaya oo bilaayada sheega waxaas waxba kama jiraan. War dalkan gacanteenu ku jiraa, anaa run idiin sheegaya. Aniga dadka reer Puntland sheeganaya oo Xasan iyo la socdaan sheegaya mucaarad baan nahay. War dalka annagaa haysana, anaa run idiin sheegaya, dalka annagaa haysana. Yaa haysta? Annagaa haysana oo ah conservative. We're not playing game. Siciidana 4 miya ama 3 sana u haray. 4taas sano iyo 3daas sano markay dhammaato, insha Allah will continue in nin Siciidani ka daran loo dhiibo, ka sii adag. Anaa runta idiin sheegaa, will keep it, waa haysanaynaa. Gobolkan doonnaa ka soo jeedno, isku fikiraan nahay, gobonnimadaan ku dagaalamayna. Gobonnimo gobolka Bari waa xoreysan yahay. Hadda nin askari aan u jeeday oo nimanka maalin Garowe ku sheekeynaya macdan baa meesha laga qodanayaayo saan waayo. Nin askari ah oo dagaal ka qayb gala wuxuu yidhi war adeer macdan la qodanaya meesha xabad baa ka socota. Waa la og yahay nimanka Garowe ku shiray oo aniga xaafadeeda u badnaa oo reer Nugaaleeda, Xasan ayay tuubo u yihiin, tuubo tuubo Xasan ay tuubo u yihiin. Waan naqaanaa waxay rabaan, waana wixii hore la iskugu dilay. Ha dhaqdhaqleeyaan, ha kiikileeyaan, dalkan gacantu ku jiraa. Cali Xoosh iyo huuhaa iyo ina Diyaano iyo kuwa siyaasiyiinta hadda Xamar tegay iyo walle waxba kama jiraan, wax ka jira ma lahan. Iyo nimankan hadda oo Mudug fadhiya oo BSF, cadowga labaad ee reer Puntland waa BSF. Anaa run idiin sheegaa, maalinta Daacish laga takhaluso, madaxweynahana ku dhawaaqo the mission is complete, wallaahi bilaahi otollah BSF waa gelaynaa. BSF cadow labaad waaye, waa missionary. Hadday run yihiin dagaalka geli lahayn, waa ognahay waxay yihiin. Reality aan sheegay. Aan doodno, war ma doodayno nimayow, ani taasaan taagna. Ma dalka annagaa haysana, ha loo gudbiyo. Dalka waa haysanaa. Maalintii Deni ka taga nin kale u dhiibaynaa. What are you gonna do? Maxaa samaynaysaa? Weliba si sharci aan ku dagaalamayna annaga, si sharci ah. Ama dadka ha codeeyaan oo xisbi ha ku soo baxaan, ama 66dii sunnada ahayd baa la tegayaa. Simple that. Waa dhamaatay. Maxaa laga wada doodaa? Wax laga doodaya meeshaa ma jirto.
Nin raba inuu na gumeeyo, na cuno, Xasan iyo wixiisa na hoos geeyo. Hadda Farmaajo la leeyahay wuu tartamaya, haddana dadaa taageeraya. For what? Who's Farmaajo? Farmaajo soo ninkii maaha waxa uga reer Puntland u keenay. Ninkii xataa dekadda uu quuri waa inuu dhagax dhigo, soo maa? Ilaahay ku dhaarshiyey. For what? Maxaa Farmaajo, muxuu Farmaajo, muxuu kusoo kordhiyey reer Puntland? Deni Farmaajo waa ka takhalusay. Anaana hadda idiin sheegaya, ama ku farxa ama ha ku farxinina, Xasana dhulku dhigaya. Simple that. Xasanna dhulku dhigaya. We don't know cidda Soomaaliya madax ka noqonaysa, annaga cilmi qayb ma nihin, laakiin whoever si dalbiha u socda, nin walba oo Soomaaliya reerku doona ha ahaado, oo si dalbihii u socda, si dalbihii u socda, anaa iri jeebkan kala soo baxay, dhulkaa la dhigaya. Ama koonfurta hayso ama ha haysan, adeeg ku taallaa. Meeshaan wax yani caqliga bini'aadanka waa inaa fahamta. Soomaaliya 30 iyo dhowr sane baaba'santa. Reer Puntland waxa ay diidan yihiin waa la ogyahay wax sax inay tahay. Bal Fiqi oo la ogyahay oo shalay markuu Farmaajo madaxda meesha ka ahaa dhahayay Gorgor waa maleeshiyo Farmaajo ku qabsaday meesha, haddana dhahayay adeerkiis baanu taangi uga saarnay, ka saarnay. Ninkaas ayaa raba aniga inuu madax ii noqdo. Haddana Cali Xoosh ku dhahay waa inaa Puntland taataabataa, waa inaa Puntland dumisaa. Waa ma ninkaasaa aniga dowladnimo Soomaaliya aniga wadaagi karnaa? Ya Fiqi, I hope inaad dhegaysatid tan. Fiqiyow, I hope inaad dhegaysatid. Will never be inaad dowladnimo Soomaaliya wada yeelno adoo noocaas oo kale ah iyo dowladda ku jirta. Weligeed ee Soomaaliya soo laabanayn forever hadeerto. Aniga arrin kuu sheegaa, will never accept Somalia. The only way we accept it waxa waaye waxna waa la kala leeyahay, waxna waa la wada leeyahay, inaan la isku humbaalaynin. Adeer, ID-gayga haystaa, adeer, American degana, I have a state ID. Simple that. Stateka aan degana ka registraysna. Ma ninka dhahaya ka waran, muxuu ahaaye, lama qaadan karo ID. War meeshaan niyahow state walba ID-giisuu leeyahay, kaasana laisku registraynayaa. Realityga ka baxa. Dadka maskaxdooda ay noqotay kacaankii iyo dowladdii rayidka ahayd. War waa laga soo gudbay. War dowlad federaala dhisan. Simple that. Fahma, ninkan isku filnaada ku taallaa. Dalkan waa la camiray, waa la dhisay. Asaga maanta loo soo dalxiis tagaya. Waa arta America meel walba markii saa loo soo dhigo, Yurub dhalinyarada leeyihin, war meeshaan xaggee waa? We have the beautiful land. Xeebaha ugu qurux badan wallahi ku yaalla Soomaaliya kuma yaalla xeebaha ku yaalla Puntland. Wallahi ku dhaarto, wallahi xeebaha ku yaalla ya Puntland, wallahi Soomaaliya inaysan ku olin. How Allah created meesha ugu faryaraystay, quruxda uu siiyey. Xaabo keliya intay laagta baar xaabo. Anu adeerayaal, marka waxaa waaye ciyaarta iska daaya. Dhabanna isku shumis waxba laguma helo. You will never get dhabanna isku shumis. Dalkaada gacantuu ku jiraa. Deni hala taageero, wuuna ogyahay wuxuu rabo. Wallaahi aan ku dhaarto, wallahi ani waa saa aaminsanahay. Wallaahi Cabdullahi miskiin buu noqonaya. Wallahi, wallaahi Deni nin ka adag inuusan Puntland soo marin. He is more stronger than anyone. That's what I believe. Aniga Cabdullaahi nin wuxuu ahaa adag, laakiin moderate haddana ah. Deni wuu og yahay meeshu u socdo, compromisena wuu yaqaanaa. Xasan iyo isaga waxa dhex maray, Xasan wixii dhan waa burburiyey. Marka Deni siduu Xasan hoostegi karaa? Ma dhacayso. Wuu og yahay Xasan meesha looga soo socdo, wuu og yahay. Waxaan Xamar joogana uma luqluqanayo, waxaan kala wuxuu yahay, laakiin meesha Xasan meesha haysato waa Deni, waa Puntland waa, wuuna og yahay. Marka ilmaha adeerayaal, hal isdejiyo. Annaga royalka iyaga ugu dambeeya waxa waaye Xasan taageerayaashiisa u sheegaya, we will match you down. Anarta dhulkaan wada dhigaynaa, saan Farmaajo u dhignaa laydin dhigayaa. Waxaa doonta sameeya. Simple that. Marka ilmaha adeerayaal, hal isdejiyo. Nimanka Puntland ka neecleynaya iyo habraha meelaha ka qaylinaya, waa la yaaba gabar oo liigu yiri Rexbayo waay oo qof reer Puntland meel kasoo dayi karaa oo maalin dhaweyd, waa dad caana oo la yaqaanaba, oo maalin dhaweyd meeshii national ID-ga Puntland laga hadlaya oo meesha ka hadlaysaa la yaaba. Maamo weyn waaye, I respect her, laakiin she's not future, she's not future Puntland. She's old. I mean, she's done. The future Puntland waa dadka hadda dhalanaya iyo kuwa hadda soo kacaya waa. Marka waxa ay ku hadlaysay oo.
Soomaalinimada dadka reer Puntland waxaa u malaysaa in la yidhi Soomaalina lakaga dardaarmay. Riyadaas waa fashilantay. Waa riyadii Carta lagu tegey, waa riyadii Imbagaati lagu tegey, waa riyadii dalka beenbeenta kumeel gaarka looga saaray, waa riyadii Cabdiweligaas uu dual trackii meesha uga saaray. It's over, man. Waxaas ma shaqaynayaan. It's over. We no longer that bullshit, no more. Dalkan waa in gacanta lagu hayaa, waa in laga ilaaliya cadowga ugu weyn ee Puntland leedahay. Ma aha dadka Soomaalida kale oo waaba naqaanaa kuwaas kale waxaan ku dagaalamayno. Dadka cadowga ugu weyn ee reer Puntland waa dad Puntland. Waa shaatiga doona ha wataan, shaatigu noocu doona ha ahaado, it could be anything. Waa iyaga. Waa in la iska qabtaa, waa in hangool la iskaga qabtaa, iyadoo aan loo fiirinaynin in adeerkay waa simple that, because waxa ay rabaan waa la ogyahay. Disaster bay rabaan, dalka inuu fashilmay rabaan. Waa nimankii maalin cad Garowa xabad ka riday Xamar intii lacag laga soo siiyey. Marka waxba yaa laidin sheegin riwaayadda socota, cidna yaa lagala doodin. Ninkii raba inuu Puntland barto oo wanaaggeeda barto, yes, qofkaas oo kale invitation ha loo sameeyo, ha la baraarujiyo. Laakiin nin loogada Xasan Sheekh wata iyo nin Xasan Sheekh tuubadiisa condom u ah, puppet u ah, no, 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 no. Kama fiicna kuwii barxadda Garowe 91-kii lagu gowracay, kama fiicna, kama fiicna kuwii saliid iyo lagula dagaalamay, kama fiicna kuwa muxuu ahaaye meel lagula dagaalamay, kama fiicna. It's over. Aniga run baa idiin sheegayaa, nin Xasan Sheekh afka ku wata oo Puntland
Hadda
qofkaasoo muudgal laguma maqlaniyo, ma garate? Marka qof Xasan Sheekh wata aniga dowlad ma wadaagi karno. We cannot, ma wadaagi karno, waxna ma wadaagi, xataa hadal ma wadaagi karno. Waxaan wadaagi karna ma jirto. Keliya waanaa kaa adkaadaan rabaa, afka kaa garaaco, simple that. Adoo edeb leh oo reer Puntland sheeganayo oo edeb leh aad dhulka fariisanaysaa, waana ku xukumayaa, simple that. Maalintii dalkan hagaago oo nabad noqdo oo waxaan laga baxo, adoo edeb leh waa lagu fiirinayaa weli inaad dalka hogaamin karto. Inta ka horreysa ma wax lagu dhiibaa ma jirto, waxna lagaalama tashanayo. Dalkana waa haynaynaa. Rimba simple that. Intaasaan aaminsan, waana mahadsantihin.
Kinka aad u mahadsan, naga maqnayd waa baraarujintaada. Xirsi, soo dhawow. Baryahan boorkaa naga jafi jirtay, meelaa naga aada ma naqaan. Ani waxaan rabaa Xirsi muudka wax yar gal. Waxaan rabaa Xirsi muudka wax yar gal. Dhalinyaro reer Puntland oo sidaasoo kale banaanka usoo baxda, madaxeeda kor u yahay. Hadda dhalinyaro badanaa haysanaa, wiilal yaryaroo dhalinyaro badan baa jira, wiil yaroo birta calashada la dhaho, gruub dhan. Waxaa rabaa banaanka inaad saa usoo baxdaan. Annagu nimanka reer Puntland caadaqaatayaasha ah waa u ogolnahay Puntland inay degaan, waa u ogolnahay badahooda inay ku dabaashaan, waa u ogolnahay reerahooda inay la yimaadaan, laakiin uma ogolin inay na gumeeyaan, inay Xasan noo gumeeyaan uma ogolin. Waxaa jira kuwa hadda ani aan ogahay oo shirarka Puntland qabaqaabinaya oo waagii ay ishayeen ee ninka la leeyahay Cabdulaahi Yuusuf iyo Shariif Sakiin, kooxdii aaday Elatariya, qoladii aaday, kuwa dad u xiga Cabdulaahi, Allaha u naxariistee, buuggiisuu ku xusan yahay nimankaas. Intay qolkiisa ugu yimaadaan, ay odayga la sheekaystaan, ay taleefanka wacaan, baa waxaa dhagaysan jiray kooxdii Shariif Sakiin uu Cabdulaahi mucaaradka ku ahaa, iyagoo kala hadlaaya in adeerkood waa nimanka saa u geli jiray. Haddana Puntland bay ka dhex ololeeyaan, haddana Puntland bay reer Puntland iskaga dhigaan. Wallaahi haddaad ammaan naga haddaad gadaal nooga degi weydaan, haddaad damacdaan Xasan inaad noo gumaysaan, haddaad damacdaan shacabkeenna inaad iska hor keentaan, haddaad damacdaan shacabka reer Puntland inaad isku dirtaan, haddaad damacdaan kacdoon inaad samaysaan, malafyadiinni baan bannaanka soo dhigaynaa. Malafyadiinni qaaska ahaa oo calaamadihii madoobaa ku yaalla oo dhibcihii madoobaa aa lahaydeen baan bannaanka soo dhigaynaa. Weliba waa akhrinaynaa, weliba annagoo aan idinka gabanaynin baan buudka idinkula tumanaynaa, taariikhdiinaa bannaanka usoo bixinaynaa. Nimankii intay Cabdullaahi Yuusuf guri ugu yimaadaan oo iyagoo ilmo adeer ay yihiin la sheekaysanaayo, in bagaasi ka wada.